Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada meel baduuka ka joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa waxay tahay barnaamijka aan ugu hadlaynay jacaylka iyo guurka wixii la mid ah oo dhan. Cumar, Ilaah ku xifdiyo, waxaa qortay buuggan lagu magacaabo Jacayl Aan Dhammaad Lahayn. Waxyaabaha quruxda badan buuggan aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxaa dhahday aad qayb dhan ciwaan aad ugu dhigtay "Jacayl ma kuugu filna" ama "Shukaansi keliya ma kuugu filna".
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Micnaheedu maxay tahay, shukaansi keliya ma kuugu filna?
Maasha Allahu tacaala. Horta waxyaabaha muhiimka ah aan isleeyahay dhalinyarada iyo dhammaan inta aan guursanin weli ama inta rabta inay guursadaan, insha Allahu tacaala, shukaansi keliya ma kugu filna. Shukaansiga waa goobta aad ku ogaan lahayd qofka shakhsiyadiisa maalmaha aa la socotid, laakiin haddii aad rabtid nuxurka qofkan, waxaa ku wanaagsan waxay tahay in aa kaashatid agabyada. Agabyada maxaa ula jeedaa? Faatima bint Qays ayaa waxayna baraysaa dhaqan aad u wanaagsan. Nabi sal slam ayay u timid. "Rasuul Ilaahayo, hebelaa i doontay iyo hebelna wuu ii rabaa, labada guura ii soo bandhigeen, keen guursadaa?" Way la tashanaysaa. Nabi slam wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Hebel ha guursanin, waa bakiil. Hebel kale ha guursanin, ushiis garabkay u taagan tahay, dumarku garaacaabo. Ee hebel guurso." Ayay marka koowaad waxay isweydiinaysay labadaa inaa qof dhinac u leexda waaye. Nabi wuxuu u jeeday jiho kale. Waxaan ka baranaynaa meeshaas waxay tahay shukaansi inuusan kugu filnayn. Qofka kusoo doonta ama qofka ku rabo ama guurkaala hadda waxaas kali kuguma filna. Lidaalika kaasho dad qofkan si fiican u yaqaana iyo wix la mid ah. Taas waa midda koowaad.
Asxaabtiisa.
Ani ahaa si fiican. Waxaan ilaa saddex qofood ugu yaraan oo qofkan yani yaqaana kaasho. Saddexdaas qofne waa inay dhaqamo gooni leeyihiin. Kow, dad qaarkood way niyadsan yihiin, way wanaagsan yihiin. Haddii la hebel kabaran, waa hebel wanaagsan yahay, hadalka wanaag leewahay, yani dadku way iska amaanaan. Dad qaarkoodna serious oo wuxuu si fiican u sheegaan, yani mogta daacada u sheegaan. Ama dad qaarkood way ka xishoonaan waxaas oo kale. Lidaalika qofkaa weydiinaysa saddexdaas qof haddaan ka sheekeynaya, ha ahaan qof aan qof iska amaanayn, qof la og yahay hadduu wax qiimeynayo, qiimo sax uu ku qiimeynayo.
Qofkana yaqaana.
Yani kaas waa midda koowaad, amaan qof aan iska amaanayn. Labaad, qof lasoo dhaqmay. Lasoo dhaqmay waxaa la jeedaa waxay tahay dhaqanka waa muhiim, ama qof lasoo safray ama lasoo seexday, guri iska degnaayeen ama ganacsi ka dhexeeyey, qof yani lasoo dhaqmay. Yani mataqaana aqoonshaha way fiican tahay, laakiin qof dad badan xaaja ku yaqaana laakiin aan kula dhaqmin. Marka kula dhaqmay qiimo weynay qof kale yani Si fiican aad taas way tilmaamaysaa.
Safarkaas soo gasheen.
Taas waa muhiim, waxyaabahaas inaad qofkaas ka eegtid. Sidoo kale waxaa muhiima waxay tahay inaad fiirisid qofkan shanta qofood saaxiibadiisa yihiin. Shanta qofood saaxiibadiisa noloshiisa ugu dhow ogow, waxaana ogaataa dhaqamadooda iyo sida ay yihiin. Asaa ka ogaan kartaa, yani adigaa nolosha kugu dhow, saaxiibadiisu kaga shekeynaa mar qaarkood iyo wix la mid ah. Taas waxay go'aaminaysaa hadafkiis iyo diladiis iyo mustaqbalkiisa. Noloshaa dhan waxaa muyaarad u ah saaxiibadaada. Haddii qofkan ama gabadhan saaxiibada ay yihiin kuwo yani aan lagu kalsoonaan karin, kuwo magaalada si qaldan yani wax badan loo sheegayo, kuwo aan dhaqan wanaagsanayn, waxaad dareemaysaa qofkan xitaa in raad ay ku yeeshan karaan saaxiibadiisa. Qof walba waxaa raad ku yeeshan mustaqbalkiisa, noloshiisa, shanta qofood ee saaxiibadiisa ugu dhow. Lidaalika ogaaw shantan qofood asiga saaxiibadiisa la ah, haddii ay yihiin kuwa hadaf leh, mustaqbal leh, yani yadadiilo iyo yoolal wanaagsan, qurux badan nolosha ka leh, ama diintooda wanaagsan tahay, ama masaajidka u badan yihiin, waxaad dareemaysaa Alla ka cabsiga uu sheegaya ninkan dhab ka tahay, diinta uu ka sheekeynaya dhab ka tahay, because of saaxiibadiisa masaajidada ku tixan, saaxiibadeeda wanaagga ku tixan. Laakiin kuwaba aan lagu ogeyn wanaag oo dhan inuu saaxiib leeyahay iyo aamin fikradihiisa bedeli karaan, yani iyo wixii la mid ah.
Aad iyo aad.
Taasi waxyaalaha muhiim ka mid tahay.
Sidoo kale Soomaalidu waa waxyaaba badanaa jirta ay ku maahmaahaan oo ka mid ah gabar lama guursadee, waxaa la guursadaa Familkeeda iyo reerkeeda la guursadaa.
Aad iyo familkeeda. Aad iyo aad.
Marka taas ma ka mid tahay iyadana?
Taasna way ka mid tahay, waa mid saddexaad aan yani ujeedada ay tahay.
Yani ma fahmi Sidee gabadha familkeeda u guursanaa ani ayadaba?
Aad iyo aad. Horta dhinaca samixtaa wuxuu leeyahay takhaya, waxaad doortaan yani biyihiin waxaa u doortaan meesha ugu wanaagsan, munaasabka u ah. Maanta ilmahaaga yaa awoow u noqon doono, yaa ayey u noqon doono?
Waa hooyadeed iyo aabaheed.
Hooyadeed iyo aabaheed. Yani guud ahaan inaad og tahay ayeeyo fiican iyo sodo fiican adi maamo ku ah, aabbahaaga labaad ah, Yani saas oo kale inaan mogtahay xiriirka laga sheekeynaya waa xiriir adag waay. Yani wax laga sheekeynaya maahan oo keliya dad aa meel isku aragteen aa iska aabaxdeen ma ahan. Waxa laga sheekeynaya waa xiriir qoys waay.
Aad iyo aad.
Inaa hal qoys noqotaan, hal noqotaan.
Soomaalida waa Ogtahay hal arrinaa jirto oo ah qabiil.
Aad iyo aad.
Ma waxaa laga wadaa gabadhaas ku qabiiltihiin ama wiilaas ku qabiiltihiin isku dhowdiin?
Tabcan may, waxaa loola jeedaa waxay tahay oo muhiima xitaa anaa marka laga sheekeynahay waxyaaba qof lagu darto waxaa ka mid marka leeyahay oo kale qoyskiisi wixii la mid ah. Tabcan meel wanaagsan inaad degtid, qoys wanaagsan inaad ku dhex noolaatid, saameynay kugu yeeshanaysaa adi, soo maahan? Saameyn aad u wanaagsan kugu yeeshanaysaa. Dabcan dad badan waxaa jira xaaladood Ilaahay og yahay oo iska adag tahay iyo waxyaabo badan, laakiin qofka caqliga leh oo loo baahan yahay inuu fiiriyo oo xaalado oo ka baxsan istithnaa'i ah waa jira oo dee maxaa la dhihi jiray, qofka asigoo aad u wanaagsan quruxdiisa dhinac walba, dhinac waxyaabo asiga awoodiis ka baxsan uusan asiga awoodin ama maxaa la dhihi jiray asiga uusan sabab u ahayn dhacay oo kale, ama dad hadda ka hor oo dhibaato isku sameeyey oo waxaas oo kale asiga intuusan dhashanin ka hor qoys oo kala jabay oo kale dhibaato waxaas mud waxyaaba waxay ka mid tahay adiga naftigaaga loo baahan yahay. Laakiin waxyaaba muhiimka waxay tahay in aa fiirisid qofkan qoyskiisa oo la dhaqmaa, qoyskiis si fiican buu u xiriiriyaa, qoyskiis boos fiican ba ka joogaa, sababtoo ah berito wuxuu heli doonaa, ilmahaagana waxay heli doonaan garab wanaagsan difaaca, garab wanaagsan yani si fiican ku wanaajiya, garab wanaagsan kaa qosol siiya insha Allah tacaala.
Su-aal kale jeclaan inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa dhaha shukaansi keliya ma kugu filno.
Aad iyo aad.
Sidoo kale taariikhdiisa hore saameyn ma kugu leeyihin qofka dooranaysa?
Ha. Hada xataa buug waa ku sheegay waxyaabaa ka mid tahay qofka barbaarintiisa ugu horreeya markuu yaraa, barbaarinta qaybay ka noqoto noloshiisa, murugadiisa, farxadiisa. Maanta qof kusoo fara cunfi oo dagaal, dhibaato oo maanta yani Adeeg lagu soo koriyay, dhibaato lagu soo koriyay, aamin dhaqamada saameyn weyn noloshiisa ka ahaatay.
Adeeg.
Dad aad adag qofkii kusoo dhex karo ad adeega saameyn ku yeeshanaa. Dad faraxsan, qoys ishaysta, qoys wanaagsan, qoys fahamsan macnaha xiriirka, qoys fahamsan macnaha martida, qoys fahamsan macnaha diinta, qoys fahamsan macnaha qiimaha dumarka, qoys fahamsan qiimaha gabadha, taasna maxay ku yeeshanaysaa? Qoys fahamsan ilbaxnimada iyo quruxda waxay tahay, quruxda gurigaaga iyo guriga iyo wixii mid saameyna kugu yeeshanaysaa, because haddii qof lagu soo koriyey qurux iyo wanaag iyo mugta asiga dhaqankiisu ka dhiganaa wax oo mugta hobbigiisu ka dhiganaa. Laakiin dabcan dad badan waxaa jirta oo dabcan aan la inkiri karin oo Ilaahayba subxaana wataala jeclaysii quruxda iyo wanaaga ayadoo aysan yani background aysan u lahayn wix lamid ah.
Maasha Allah taala, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Ciwaanka waa ka helay runtii, shukaansi keliya ma kugu filno. Insha Allahu tacala waxyaabaha kalena isku day inaad fiirisid sida asxaabta, waalidiinta, waxyaabaha oo dhan way ku caawi, sababtoo ah adiga mustaqbal iyo nolol fog ayaa rabtaa, vision dheer iyo ayaad u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsantahay Cumar iyo dhammaan asxaabta. Maasha Allahu tacaala, jazaakum Allah khayr.